الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa tafsiirkeennii Qur'aanka Kariimka ahaa, waa dersigii toddobaad oo nooga bilaabanaya aayadda 97 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Qul, waxaad tidhaa nabiga subana, man kaana, qof alla qofkii ahaada, caduwan, cadow, lijibriila, malakuljibriil qofkii cadow u ahaada. Jawaabkii manta shardiyada aha maxduuf ah. Falyamut haydan, caraha la dhinto wey. Qofkii malakuljibriil cadow u ah caraha la dhinto. Maxaa yeelay, fa innahu malakuljibriil nazalahu, qur'aanka isagaa ku soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaaga nabiga suubana, biidni illaah, ay biamri illaah, Ilaahay amarkiisa uu amrayuuna kula soo dejiyey. Musadiqan xaala uu yahay qur'aanku mid rumaynaya ayuu soo dejiyey, limaa diinkii isagoo rumaynaa qur'aanku bayna yadayhi hortiisa ku sugnaaday oo min alkutubi almutaqadimati, kutubtii ka horrayday ah. Wahudan, hanuunin xaala uu yahay qur'aanku ayuu soo dejiyey oo lilquluubi la hanuuniyo, min adalaalatina laga hanuuniyo. Wa bushraa, bishaaro xaala uu qur'aanku yahay ayuu soo dejiyey, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta loo bishaareeyo, biljannati loogu bishaareeyo. Man kaana, qof alla qofkii ahaada, caduwan, cadow, lilaahi, Allahna cadow u ahaada, wa malaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa qofkii cadow u ahaada, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa qofkii cadow u ahaada, wa Jibriila, malakuljibriil qofkii cadow u ahaada, wa Miikaala, Miikaal qofkii cadow u ahaada. Ayadana jawaabtii manta maxduuf ah. Fa huwa kaafirun, waa gaal weeye qofkaas. Fa huwa, qofka intaas mid ka mida cadow u ahaadaa, kaafirun, waa gaal. Fa ina Allaaha, Allaahna, caduwun, cadow ayuu u yahay, lilkaafiriina, gaalada. Imaamu lmufasiriin Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Addabari raximahullah wuxuu yidhi: ahlulcilmiga oqoonta u leh tafsiirka dhammaan waxay ku ijmaaceen aayaddaanu waxay ku soo degtay oo sabab nusuulkeedu ahaa jawaab loo jawaabaa yahuuddii reer Banu Israa'iil markay sheegeen malakul Jibriil inuu cadow u yahay, Miikaa'iilna uu weli u yahay. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam inta u yimaadeena waxay ku yidhaahdeen: Abalqaasimow, shan arrimoodan ku weydiinaynaa, haddaad nooga jawaabtana waa ku raacaynaa, haddaan garanno inaad nabi tahay waa ku raacaynaa. Ballan markuu nabigu ka qaado yidhi keena shantii. Waxay yidhaahdeen: calaamadda nabi iska leeyahay oon qof kale lahayn noo sheeg. Nabigu waa u sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi: tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuhu. Nabigu indhihiisaa seexda markuu seexana, indhaha isqabta, laakiin qalbigiisu ma seexdo. Waxay yidhaahdeen: waxaad nooga warantaa gabadha iyo wiilka isqabaa markay kulmaan sida marna ay wiil u dhalaydo marna gabar u dhalaydo, maxaa biyihii isku darsamay marna wiil ka dhiga marna gabar? Waxaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: biyaha manidaahoo ninka hadday ka sara maraan biyaha gabadha, wiil ayay dhalaysaa. Haddii biyihii manidahayoo gabadha kuwa ninka ay ka sara maraanna, gabaray dhalaysaa. Waxay yidhahdeen: noo sheeg Nabi Yacquub, nabi Israa'iil waa Nabi Yacquub, Wixii naftiisa uu ka xarrimay noo sheeg. Wuxuu ku yidhi Nabi Yacquub waa xanuunsaday, cirqu nasaa, lugtoox, xanuunkan sintaas xididka ka soo bilowday ee lugta la socda, xanuunkaasaa ku dhacay lugtooxda. Wax marka oo uu qaada karo oo cuntaa ma helin marka laga reebo caanaha geela. Markaasuu geela hilibkiisa naftiisa ka xarrimay. Waxay yidhahdeen, rumaad sheegtaye, roobka marka uu da'aya dhawaaqa ka yeedhaya, gugaca ama onkodku muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi, waa malag malaa'igta Ilaahay ka mid ahoo Ilaahay u xil saaray daruurta. Waxay yidhahdeen, dhawaaq wuxuu yahay? Dhawaaqu wuxuu yidhi waa codkiisii. Waxay yidhahdeen, bis hal midaa noo hartay marka, middaas waa middii amaan kugu raaci lahayn amaan kaaga tegi lahayn. Nabi kastaa wuxuu leeyahay malag la xidhiira oo u yimaada oo waxyiga u keena. Adiga malagga kula xidhiira ayuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, waa malakul Jibriil. Mana jiro nabi Alla soo diray ilaa asaga unbaa u imaan jiray. Waxay yidhahdeen, khalaas, haddaan ku faaruqaynaa, annaga malakul Jibriil cadowu nooyi, colaadda iyo ee dagaalka iyo uu la soo degaa, cadowaa malaggaas nagala dhexeeya. Yahuudda fiiriya afxumadood iyo qaabdarradood, malag Ilaahay leeyihin cadaawa nagala dhexayda. Haddaad Miikaal dhihi laheed waa ku raaci lahayna yidhi, malagga raxmadda iyo roobka iyo geeda soo dhalinta iyo, laakiin maadaama aad Jibriil sheegatay, Jibriil cadow nooyi. Aayadahana Alla soo deji. Quldhe nabiga subanow, man kaana, qof alla qofkii ahaada, caduwan col, lijibriila, malkuljibriil qofkii col u ahaada. Jawaabkii manta, mantu waa shardiya, jawaabkiiyaa maxduufa. Falyamut haydan, caraha la dhinto. Wax kama qaadi karee, caraha la dhinto. Maxaa yeelay fa innahu malakuljibriil nazalahu, qur'aanka asagaa la soo degay, calaa qalbika, qalbigaaga kula soo degay, biidni illaah, Ilaahay amarkiisana kula soo degay, biamriillaah, Allah amray inuu qur'aanka qalbigaaga ku soo dejiyo. Musadiqan xaala uu yahay qur'aanku mid rumaynaya ayuu soo dejiyey, limaa diinkii rumaynaya, bayna yadayhi, qur'aanka hortiisa ku sugnaa, oo min alkutubi almutaqadimati ah, kutubtii ka horrayday. Wahudan, hanuunin xaala uu qur'aanku yahay uu soo dejiyey, oo lilquluubi la hanuuniyo, min adalaalati, baadida laga hanuuniyo. Wa bushraa, bishaaro xaala uu yahay qur'aanku ayuu qalbigaaga ku soo dejiyey, lilmu'miniina, mu'miniinta loo bishaareeyo, biljannati, janno loogu bishaareeyo. Man kaana, qof alla qofkii ahaada, caduwan col, lilaahi, Ilaahayna cadow u ahaada, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa qofkii cadow u ahaada, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa qofkii cadow u ahaada, wa Jibriila, malakul Jibriil qofkii cadow u ahaada, wa Miikaala, Miikaa'iil qofkii cadow u ahaada, fa huwa kaafirun. Jawaabkiiya maxduufa, qofkaasu waa gaal. Maxaa yeelay fa in Allaaha, Ilaahay, caduwun, col ayuuna u yahay, lilkaafiriina, gaalada. Haddii lasoo sheego isim oo hadhow la raba mar kale in la sheego, luqada Carabiga damiira laga dhiga marka dambe. Man kaana, fiiriya hadda, man kaana, qofka, qof alla qofka cadow u ahaada inta lasoo sheegay, markii dambena lilkaafiriina, lilkaafiriinu waa mankii, mantii laftirkiisii wey. Laakiin maxaa la yidhi? Wadcu lmudhari mawdica almudmari. Waxaa la yidhaha meeshii damiir laga sheegi lahaa isim daahira in la dhigo, meeshii la dhigi lahaa fa in Allaha caduwun lahum, Ilaahay cadow uu yahay kuwaas lasoo sheegay, meeshii damiir la dhigi lahaa isim daahir aha la dhigay. Maxaa loo dhigay? Liliidaani biana alcadaawata almadkuurata kufrun. Cillada xukunka in la caddeeya la rabaa, ogeysiin oo la ogeysiinayo cadaawaddaas inay gaalnimada keenaydo. Qof Qof alla qofkii intaas la sheegay mid ka mida cadow u ahaada waa gaal. Cilladaas in la caddeeyaa isim daahira meeshii loo dhigay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad anzalnaa, wallaahi laqad xaqiiqi anzalnaa waa soo dejinnay, ilayka xaggaagaan u soo dejinnay nabiga subanow, aayaatin mucjizaad, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad oo tusaa nabinimadaada. Wamaa yakfuru kuma gaalooba bihaa aayadahaas ila alfaasiquuna, dadka daacada Ilaahay ka baxay un maahane. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: awa kullamaa caahaduu, ma mar kastoy Ilaahay la ballantamaan Yahuuddu cahdan ballan, nabadahu ballankii ma waxaa tuura fariiqun koox, kooxdaasoo minhum Yahuudda ka mid ah. Bal akharuhum badankooda Yahuudda laa yu'minuuna xaqa ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid ahlu kitaabka rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaado Alla soo diray, waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa diinkii macahum la jirkooda ahaaday. Nabada waa tuureen fariiqun koox, kooxdoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaah kitaabka Ilaahayay tuureen oo Towraad iyo Injiil ah, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaalkooday ka tuureen, ka'annahum xaal ay la mid yihiinay tuureen laa yaclamuuna inaysanba ogaynba maa fi tawraati walinjiili, waxa Towraad iyo Injiil ku sugan inaysan ogayn ayagoo la mid ah ayay tuureen. Wixii Towraad iyo Injiil ku sugnaa oo min alamri biitibaaci Muxamedin sala allahu calayh wasalam, oo ah amarkii lays amray Nebi Moxamed marka la soo diray in la raaco. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu wixii ay aqrinayso ka sheegayday calaa mulki Sulaymaana, fii cahdi mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan mulkigiisa waqtigii uu jiray, wixii ay shayaadiintu ka sheegaydoo been abuurka ahaa ayay raaceen Yahuud iyo Nasaara. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixir kuma shaqaysan, walaakina ashayaadiina shayddaannadaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna annaasa dadka xaale ay baraayeenay gaaloobeen asixra falfalka. Markay dadka sixirka baraayeen markaasay gaaloobeen, iyo wamaa kii markay barayeen unsila lagu soo dejiyo lagu ilhaamiyey calal malakayni labadii malag, bibaabila fii Baabila, meesha magaceeda la yidhaha Baabil oo Ciraaq ku taalla lagula soo dejiyey, Haaruuta Haaruut wixii lagu soo dejiyey iyo wa Maaruuta. Wamaa yucallimaani Haaruut iyo Maaruut beri mayn min axadin qofna beri mayn asixra sixirka, xataa yaquulaa ilaa marka hore ay yidhaahdaan innamaa wax kale maaha naxnu annagu fitnatun imtixaanan, Ilaahay wuxuu noogu talagalay imtixaan, falaa takfur qof yow ha gaaloobin oo sixirka ha baran. Fayatacallamuuna dadku waxay ka baranayeen minhumaa Haaruut iyo Maaruut maa yufariquuna waxay ku kala geeyaan oo ku kala cayriyaan bihi maaga bayna almar'i ninka iyo wa sawjihi xaaskiisa. Wamaa hum saxaradu ma ahan bidaariina kuwa dhibaya bihi sixirkana ku dhibaya min axadin qofna, qofna sixirka kuma dhibi karaan ilaa biidni illaah, Ilaahay qadarkiisa inuu waafaqo un maahane.
Wayatacallamuuna, waxay ka baranayeen ahlu kitaabku, maa yaduruhum, wax dhiba oo dhib un u keena, walaa yanfacuhum, waxna aan tarin. Walaqad calimuu, wallaahi laqad xaqiiqee calimuu, way ogaadeen ahlu kitaabka, laman ishtaraahu, sixirka qofkii gata, maa lahu, inuusan u sugnaanin, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiib ah. Walabi'sa, waxaa xumaaday, huwa shay, maa shay ayuu u xumaaday, shaygaasoo sharow ay gadeen, bihi shayga sababtiis, anfusahum, xada anfusihim, nafafyaalkooda nasiibkoodii ay gadeen. Low kaanuu, hadday ahaa lahaayeen, yaclamuuna, inay og yihiin, xaqiiqata maa yasiiruuna ilayhi, xaqiiqada meesha ay ku dambaynayeen hadday ogaa lahaayeen, maa tacallamuu, sixir ma barteen. Walow goor annahum ayagu aamanuu, xaqa ay rumay lahaayeen, wataqow, alla ay ka baqi lahaayeen, lamahuubatun, abaalmarin, abaalmarintaasoo min cindiillaah, allaah agtiisa ka ahaatay, aa khayrun, u khayr ahaa laheed. Low kaanuu, hadday ahaa lahaayeen, yaclamuuna, inay og yihiin, anna hawaaballaahi iyaahu, Ilaahay abaalmarinta uu abaalmarinaa, calal iimaani ka abaalmarinaa, khayrun lahum, inuu u qayr badan yahay hadday ogaa lahaayeen, lamaa aatharuuhu, sixir ma doorteen wey. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mucjisaad cadcad oo in Ilaahay soo diray tusaa uu siiyey. Sidaas daraaddeed ma dhici karto qof Qur'aanka arkay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nabinimadiisa inuu ku shakiyaa ma dhici karto. Dhammaan dadka Nebi Moxamed diidayoo khilaafayay faasiqiin mujrimiin ah oo aan xaqdoon ahayn ayay ahaayeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaqad anzalnaa, wallaahi laqad xaqiiqi anzalnaa, waa soo dejinnay, ilayka, xaggaaga nabiga subana u soo dejinnay, aayaatin, mucjisooyin, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad oo tusaya nabinimadaada iyo in Ilaahay ku soo diray. Wamaa yakfuru, kuma kufriyaan, wamaa yakfuru, kuma kufriyaan, bihaa, aayaadkaas oo ma diidaan, ila alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo mujrimiintaah oo aan xaqdoonka ahayn maahane, wax dad kale ma diidaan. Awa kullamaa caahaduu. Tanna Ilaahay wuxuu noo sheegaya subxaanahu wa tacaala Yahuudda iyo dabeecaddooda. Yahuud dabeecaddoodu waxay tahay, Allaah khaaliqa abuuray iska daa makhluuq, ballan hadday la galaan waa ka baxaan. Towraad ballanaa looga qaaday in ay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam markuu yimaado raacaan. Intaasoo goora Ilaahay ballan ka qaado. Towraad waa ku cadda Nabi Moxamed sala allahu calay wasalam calaamadahaasuu leeyay. Mar alla markuu yimaado kuwiinna jooga oo ahlu kitaabka raaca. Markay ogaadeen oo u caddaaday Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, maadaama aan reer Banu Israa'iil laga soo dirin, Carab laga soo diray, xaasidnimo keliyahay u diideen. Weligoodna sidaasay ahaayeenoo markay Ilaahay ballan la galaan ballankay ka bixi jireen. Dabeecaddoodii caadadoodu saasay ahayd. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: awa kullamaa caahaduu, ay caahadullaaha, ma mar kastoo Yahuuddu Allah la ballamaan cahdan ballan, nabadahuma waxaa tuura fariiqun koox, kooxdaasoo minhum Yahuudda ka mid ah. Bal akharuhum, inta ugu badanu, laa yu'minuuna, xaqa rumaymayaan. Qaar yar ayaa xaqa rumeeyey oo Nebi Moxamed raacay sala allahu calayhi wasalam, oo Cabdullahi ibnu Salaamba uu ka mid yahay, oo xaqii markuu u caddaaday raacay, laakiin agsarkoodu xaqa ma raacaan mana rumeeyaan.
Bal akharuhum badankoodu laa yu'minuuna, xaqa ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid rasuulun rasuul, waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, rasuulkaasoo min cindi illaahi, ilahay agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa diinkii macahum la jirkooda ahaa. Hadda Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam dhammaan rusushii ka horrayday iyo kutubtii lagu soo dejiyey kulli waa rumaysnaa. Ummatul Muxamedna dhammaan waa rumaysay. Rasuul kastoo Ilaahay soo diray, kitaab kastoo Alla soo dejiyey, waxayna aaminsan yihiin kitaab kastoo Alla soo dejiyey waqtigii in lagu dhaqmo Alla ugu talagalay waajib ahayd asaga in lagu dhaqmo. Towraada Alla soo dejiyo Nabi Muuse ku soo dejiyey ilaa Nabi Ciise la soo dirayey, dhammaan Towraad in lagu dhaqmaa waajib ahayd, kalaamkii Allu ah. Markii Nabi Ciise la soo diray, Injiila lagu soo dejiyey, masaa'il yar oo kooban ayaa la nasaqay. Agarkii Towraad lama nasaqin. Kitaabka ugu weynoo axkaamta loogu laabana asagaa Ilaahay ka dhigay. Waajib waxaa ku ahayd dadkii wakhtigaas joogay inay Towraad u laabtaan oo axkaamta ku taalla ku dhaqmaan, masaa'il kooban marka laga reebo. Injiilna ay wada qaataan, Nabi Ciisena ay rumeeyaan. Mar alla markii la soo gaaray Nabi Ciise, Yahuudi waa diideen. Mu'miniinta oo Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam rumayday waxay rumaysan yihiin markii Nebi Moxamed la soo diray sala allahu caleyh wasalam, waajib waxaa dadka ku ah in la yidhaha Towraad iyo Injiil kutub xaqahay ahaayeen, laakiin halkii Alla ugu talagalay in lagu dhaqmo halkaasay ku dhammaatay, waa la nasaqay. Ayagaa ishaaraya meesha la aada oo dhahayay marka la soo diray Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, kitaabka lagu soo dejiyo Qur'aanka kaasa la raac. Saasay rumaysan yihin. Marka nabigu waa rumaynay. Tan kaleeto, tilmaamihii uu sheegayay Towraad aba nabigu lahaa. Wuxuu tusaayay nabigu sala allahu alay slam Towraad inay xaq aheed, ilaa sida u sheegayuu ku yimid, waa u markhaati kacay. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid yahuuddii iyo nasaaradii labadaba, rasuulun rasuul markuu u yimid, waa ahlu kitaabkii oo jaa'ahum ahlu kitaabkiiya loo celinaa, yahuuddii iyo nasaaradii labadiiba. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkoo min cindillaahi, ilaahi agtiisa ka ahaaday, rasuulkoo musadiqun rumaynaa limaa diinkii macahum la jirkooda ahaaday, nabada fariiqun, koox waxay tuureen, kooxdoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi, kitaabkii Allay ka tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaalkooda, ka'annahum xaale ay la mid yihiinay tuureen, laa yaclamuuna, inaysan ogayn, maa fi tawraati waalinjiili, waxa ku sugan Towraad iyo Injiil inaysan ogaynaad mooddaa, oo min alamri biitibaaci Muxamadin sala allahu calayh wasalam, in Nebi Muxamed la raaco oo Towraad ku tiilo Injiil ku tiilay inaysan ogaynaad mooddaa. Qofka haddii kitaabka Alle waxa ku yaalla uu og yahay laakiin uusan u aaba yeelayn, wuxuu la mid yahay qof kitaabka dhabarkiisa ka tuuray. Masaladaas waa inaad fahamtaa. Daad fahmaydo Qur'aanka waxa uu ku amra oo aadan samayhayn, waxa uu kaa reeba aad taqaan oodan ka harayn, aad intaad aqrido dhunkooto meel saarato, dhabarkaagaad ka tuurtay kitaabka Alle. Waa inaad fahamtaa. Qaala tacaalaa, Ilaaha wuxuu yidhi: watabacuu, waxay raaceen markay kitaabkii Towraad iyo Injiil kitaabka Alle ku dhaqmidiisa markay ka tageen, waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu wixii ay ka akrinayday, ay maa taxkii canhu wey, waxay xikaayoonayeen wey, maa taxkii wa tarwiihi, waxa shayaadiintu ay ka sheegayeen calaa mulki Sulaymaana. Calaa mulki Sulaymaana waa calaa xadfi lmudaaf, wa calaana bimacnaa fi wey, calaaduna waa bimacnaa fi, mudaafna waa loo soo qadari. Watabacuu, waxay raaceen markay kitaabka Allo Towraadaha ka tageen, maa tatlu shayaadiinu, Wixii shayaadiintu ka aqrinayeen oo ka sheegayeen calaa mulki Sulaymaana, fii cahdi mulki Sulaymaana, waqtigii Nabi Sulaymaan mulkigiisu jiray, waxa shayaadiintu ka sheegayeen. Oo shayaadiintu maxay ka sheegeen? Shayaadiintu waxay yidhaahdeen Nabi Sulaymaan waxa uu dadka ku maamulayay, ilaa Nabi Sulaymaan jinni shayaadiin waa u hoggaansanayeen, amarkuu siiyay qaadanayeen. Waxay yidhahdeen waxa loogu hoggaansanaa oo uu wax ku hoggaaminayay sixirku ahaa. Waxaa dhacdaa la yidhi, sida Cabdullahi ibni Cabbaas laga wariyey, Nabi Sulaymaan markuu suuliga galaa ama uu xaasaskiisa u tega, faraatiga waa siibi jiray, markaasuu u dhiiba jiray gabar, markuu soo dhammaystuu ka qaada jiray. Maalin maalmaha ka miduu u dhiibtay, intuu maqnaayaa shaydaanta Nabi Sulaymaan isku soo ekaysuu yidhi: "Ii dhiib faraatigaygii." Si kaasuu gashaday. Markuu gashadayba shayaadiintii, jinnigii, insigii waa u hoggaansameen. Meeshii kursigii iyo mulkiga uu ku hayunta tegey oo sixir qoray oo bugaa ka buuxiyey uu meeshii ku aasay. Waadan buu inta soo baxshay shaydaankii ay akhriyeen. Markaasay yidhaheen: "Bal dhegaysta waxaa Sulaymaan dadka ku hoggaaminayay, waxaasuu ku hoggaaminayay." Dadkii markii lagu dul akhriyey waxay yidhaahdeen: "Ma waxaasuu dadka ku haystay?" Waa ku kufriyeen nabigii Alle, waa inkireen, waana khilaafeen, waana ka beri noqdeen. Marka shayaadiintu been abuur iyo ay sheegeen oo ah Nabi Sulaymaan inuu sixir wax ku hogaaminayo. Yahuuddu markay Towraad ka tageen sixiray barteen. Saas darteeda Nebi Maxamed waa sixreen sala Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay u istaageen inay sixraan, oo Ilaahii weynaaya ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka markay kitaabkii Alle ka tageen sixiray ku beddesheen Yahuuddu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: "Wamaa kafara Sulaymaanu", Nabi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixir ma baran mana ku shaqaysan. Waa daliil cad oo ku tusaa sixir barashada iyo ku shaqaysigu inuu gaalnimo yahay. Ilaahay waa ka baryeelay Nabi Sulaymaan. Walaakina ashayaadiina, shaydaannada, kafaruu gaaloobay, yucallimuuna annaasa, dadka xaalo ay barayeenay gaaloobeen, asixra, falfalka. Shayaadiinta gaala waxayna gaalnimo sameeyeen markay dadka sixirka barayeen. Waa daliil kaleeto ku tusaa sixirku inuu gaalnimo yahay. Maxaa yeelay xaalada waxaa la yidhahdaa qaydun licaamilihaa, wasfun lisaaxibihaa. Kufrigoodu wuxuu ku xidhan yahay oo gaalnimo ay sameeyeen markay dadka sixirka barayeen. Marka dadkoo sixirka la baraa waa gaalnimo. Iyo wamaa maadaas mufasiriintu waa isku khilaafaan, laba qowlaa ku jirta. Imaamu Alqurdubi, Ibnu Kathiir maada naafiyay ka dhigaan, laakiin sida Ibnu Jariir Dabari uu maray, waana sidaan mari doonnee, maada mawsuula laga dhiga. Haddii maada naafiye laga dhigo, macnuhu wuxuu noqonaa sixir Ilaahay ma soo dejin, labada malagna kuma soo dejin. Saasuu noqonaa naafiye marka laga dhigo. Haddii mawsuulo laga dhigana wuxuu noqonaa sixirka Allah ku soo dejiyey, dadka in lagu imtixaanana Alla u soo dejiyey. Shaydaan yaa abuuray? Allaha abuuray. Muxuu u abuuray? Imtixaan dadka lagu imtixaana. Sababtoo ah haddaanba shaydaan jirin, say u kala bixi lahaayeen qofka Ilaahay addeeca iyo qofka caasina? Waa in la helaa cadow u taagan dadka inuu been iyo dalaal u sheego, oo dadka gabalna ay inta fidnoobaan raacaan, dadna ay diidaan. Imtixaan ah shaydaanka loo abuuray, soo maa? Labadan malagna sixirka waxaa loo baray imtixaan, weliba inay dadka u caddeeyaan si aan dadku xujo u helin oo yidhahdaan: "Ha baranina, waa fitno, ka jooga." Qofkii ka joogi diiday u sheegayaan dariiqada lagu barto. Marka imtixaan wey. Marka maada inay mawsuula tahay dariiqaasaan ku wadaynaa, dariiqaas ayaan ku wadaynaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: Walaakina shayaadiina, shaydaannada, kafaruu gaaloobay, yucallimuuna annaasa, dadka xaalo ay barayeenay gaaloobeen, asixra, falfalka, iyo wamaa kii markay barayeen unsila lagu soo dejiyey calalmalakayni, labada malag, bibaabila, ba'du waa bimacnaa fii, bibaabila, fii Baabila, meesha magaceeda Baabil layidhaha lagula soo dejiyey. Haaruuta wa Maaruuta, labada malag ka bedel. Haaruuta Haaruut lagu soo dejiyey, waa maalaa yansarif. Wa Maaruuta lagu soo dejiyey, labadaas malagaa lagu soo dejiyey. Wamaa yucallimaani, marka Baabilna Ciraaqay ku taalla, Kuufay ku ag taalla. Wamaa yucallimaani, labada malag ma barayn sixirka, min axadin, qofna, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdaan, innamaa, wax kale ma ahan, naxnu annagu fitnatun, imtixaanan. Fiiri, haddaysan laba malag oo Ilaahay amro ahayn oo khayrka bartay dadkana u sheega, shartana bartay dadkana uga diga, ma dheheen fitnaan nahe sixirka naga baran, ma dheheen. Ee waxay ahayn laba malag oo khayrka barta dadkana u sheega, shartana yaqaana ugana diga dadka. Marka qofka ay u digaan hadduu diido, ay leeyihiin meeshaas tag, shaydaana kuu soo muuqan doona, isagaa ku bari doona. Qof alla qofkii diida saasay leeyihin, meeshaasuu tegaa, shaydaana u soo baxa, sixirku bara. Sixirka markuu baraa iimaanku ka baxa, isagoo nuuruu samada aadaa qofku isagoo u jeeda iimaankiisa markuu sixirka barto. Markaasuu shanlaayahu leeya xaan sameeyaa, waa khasaaray, waana u dhammaatay. Marka sidaasay ahayn labada malag. Wamaa yucallimaani, labada malag ma barayn, min axadin, qofna, xataa yaquulaa, ilaa ay marka hore yidhaahdaan, innamaa, wax kale maaha, naxnu annagu fitnatun, imtixaananna, falaa takfur, ha gaaloobin oo sixir ha naga baran. Fayatacallamuuna, dadka waxay ka baranayeen, minhumaa, labadaas malag, maa yufariquuna, waxay ku kala geeyaanoo isku nacsiiyaan, bihi maaga, bayna almar'i, ninka, iyo wa zawji, xaaskiisa. Almar'u waa nin, ma ahan qof maaha. Almar'u marka la yidhaha waa nin. Gabadhana maxaa la yidhaha? Almar'atu. Waa la tasniya, mar'aani, mar'ataani, jamacna maba leh, tasniye iyo mufrad keliyahay leeyihin. Waxay ka baranayeen maa yufariquuna, waxay ku kala geeyaan oo ninka iyo xaaskiisa laysku nacsiiyo. Ninka iyo xaaskiisu waa dad aad isku jecel, labadaas saas isku jecel xataa waa isnacsiinayaan. Sixirku waa balaayo, waa imtixaan. Wamaa hum, saxarada, sixroolayaalku ma ahan, bidaariina, kuwa dhibaya, bihi, sixirka ku dhibaya, min axadin, qof, ilaa biidni illaah, Ilaahay qadarkiis maahane. Dad badanay ku talagalaan inay sixraan, laakiin wuxuu qabanaa oo uu dhibaa Ilaahay qof uu qadaray inuu dhib u geysto. Dadka kale lama heli karaan, ayagu awood ma leh. Wayatacallamuuna, waxay baranayeen oo ay ka baranayeen labada malag, maa yaduruhum, wax dhiba, walaa yanfacum, waxna aan tarin. Sixirku waa dhibaa qofka barta, waxna ma taro. Ilaahay baa saas noo sheega. Haddaad balaayo rabto, sixir raadso. Walaqad calimuu, wallaahi laqad xaqiiqe calimuu, waxay ogaadeen Yahuudda, ilaa ahlu kitaabay ahaayeene, laman ishtaraahu, qofkii sixirka gata, maa lahu, inuusan u sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiib ah. Qof sixir gata oo ku shaqaysta, aakhiro hal nasiib kuma leh. Waa daliil saddexaad oo tusaa sixirku inuu gaalnimo yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walabi'sa huwa, shay ayaa baas lahaaday, maa shay xaggiisu u baas lahaaday, shaygaasoo sharow ay iska gadeen, bihi, shayga sababtiis. Ishtaraa marka la yidhaha waa inaad soo qaadatay adugu. Sharaa marka la yidhaha waa inaad bixiday. Sharaa waa bimacnaa baaca. Ishtaraa waa soo gatay wey, sharaana waa iska gaday wey. Walabi'sa huwa, shay ayaa baas lahaaday, maa shay ayuuna u baas lahaaday, sharow ay iska gadeen, bihi, shayga sababtiis, anfusahum, xada anfusihim, Nafafyaalkooda nasiibkii ay aakhire ka heli lahaayeen jannada ay iska gadeen sixirkaa sababtiisa, sixirkaa sababtiisa iskaga gadeen, sixiray ku beddesheen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna inay og yihiin. Jawaabta lowdeediyaa maxduufa, jawaabkii lowda, lowdan jawaabkeediyaa maxduufa. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna inay og yihiin xaqiiqata maa yasiiruuna ilayh, xaqiiqada meesha ay ku dambaynayaan oo jahannamo ah hadday ogaa lahaayeen, maa tacallamuu sixir ma barteen wey, ma barteen sixir. Marka laba shayaan soo qadarnay, yaclamuuna mafcuulkeedii iyo jawaabkii lowda, labadaasaan soo qadarnay. Marka hadday ogaa lahaayeen xaqiiqada qofka sixroolaha meeshuu ku dambaynaa, sixir ma barteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walow goor annahum ayagu aamanuu xaqa ay rumay lahaayeen, wataqow alla ay ka baqi lahaayeen, lamahuubatun abaalmarin, abaalmarintoo min cindi illaahi ilahay agtiisa ka ahaatay, a khayrun u khayr ah, ismu tafdiil laysa calaa baabi. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna inay og yihiin, mafcuulkii yaclamuuna iyo jawaabkii lowdaa lasoo qadara. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna inay og yihiin anna hawaaballaahi iyaahum cala aliimaani, Ilaahay abaalmarinta uu iimaankooda ka abaalmarina hadday sixirka iska daayaan, anna hawaaballaahi iyaahum cala aliimaani khayrun lahum, intaas hadday ogaa lahaayeen, soo qadar marka jawaabkii, lamaa aatharuuhu sixir ma doorteen oo kuma beddesheen iimaanka. Sixirka waa kufri. Saxaabada Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi saddex saxaabada ka mid ah ayaa waxaa ka ansaxay inay yidhahdeen sixroolaha ha la dilo meeshii lagu arko. Saddex saxaabada ka miduu ka ansaxay waa Cumar ibnukhadaab iyo inantii uu dhalay Xafsa binti Cumar oo sawjadii Nebi Maxamed ah sala allahu calay wasalam iyo Jundub. Saddex saxaabi wey, waana kufri. Imaamu Shaafici asagu wuxuu yidhaahdaa waa kufri la wada dhihima, waa la kala qaadaa. Qofka sixroolaha waxaa la leeyahay sixirkaaga noo tilmaan. Hadduu sixirka uu tilmaamaa gaalnimo yahay, sidii sixirkii Baabil oo kale oo xidigaha la caabudo, shayaadiin la caabudo, oo markii shaydaanka qofku caabudo kadib shaydaanku la shaqeeyo, hadde waa gaalnimo. Haddii uusan ahayna geedo iyo wax laysku dardaraa ee qofka maskaxdiisa wax looga bedela uu yahayna gaalnimo maa. Saasuu u kala qaadaa Shaafici. Saas daraaddeed waa inaad ogaataa qofka caadiga ahoo dadka dila iyo sixroolaha waxaa dhix badan sixroolaha dhib badan. Maxaa yeelay waxaad fahmi kartaa qof in la dilaa waa dembi aad u weyn, laakiin haddii la dilo qofkaas waa tegey soo maa. Sixrooluhu qofkan waa sixraa, waxaa dhacda qofkaasu inuu noolaado 50 sano, 60 sano, isagoo kaadidii saxaradu ka socoto, dadkiina ku dhibtoodaan, asaguna naftiisii waxba uma hayo. Marka qofkii la dilayaa ka dhib yar. Saas daraaddeeda dowladda oo muslimadda waajib waxaa ku ah sixroolayaalka meeshay ku araan inay ku dilaan, si ay u waardiyeeyaan dadka caqligooda iyo naftooda iyo diintooda. Qaala tacaala, ilaaha wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa taquuluu ha dhihinnina raacina, ha isticmaalinina kelimaddaas markaad nabiga la hadlaydaan, raacina, na ilaali. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, noo sug. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wasmacuu, dadow maqla, ay maa tu'maruuna waxa laydin amraa. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, ahlu kitaab xaale ay yihiin, walalmushrikiina, mushrikiin xaale ay yihiin, an yunazala in lagu soo dejiyo calaykum korkiinna min khayrin wax khayr ah ma jecla, min rabbikum xagga rabbigiinna laydinkaga soo dejiyo. Wallaahu Allah yakhtasu waa ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa oo rasuulnimada ah man yashaa'u qofkuu doono. Wallaahu Allah dulfadli Dheeraadsiin mid u saaxiiba weeye fadli alcadiimi oo weyn. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka reebaa gaalada inay isku shabbahaan qowl ahaan iyo daahir ahaan intaba, mid ka mida inay iskaga shabbahaan baadinka qalbiga iyo daahirka labadaba waa inaan la iskaga shabihin. Yahuudda waa dad shareed, waxaa ka mid ahaa dhaqankooda hadal daahirka aad mooddo hadal caadiya, laakiin hooska tuur ah oo sarbeeb ah oo wax lagu dura. Qofka markay la hadlayaan hadal waxay kula hadlayaan daahirka aad mooddo hadal fiican, laakiin xumaan ah oo ay xumaanta ula jeedaan. Dhaqankaas yahuudda iska leh. Waxay rabaan nabiga inay caayaan, waa yahuudda. Markaasay waxay samayn jireen inay yidhaahdaan yaa rasuulallaahi raacina raacina. Daahirka waxaad mooddaa inay leeyihiin xaalkayaga la soco, markaad qur'aanka ama xadiiska noo sheegaydo hadba qadar aan xifdi karno noo sheeg oo na ilaaliyo, hadba intii aan qaban karno noo sheeg, markaad sheegto u kaadi intaan intaas xifdayno, raacina saasay leeyihin. Marka waxaad mooddaa hadal fiican, mana ula jeedaane, waxay ula jeedaan min arucuunati, doqonnimo, doqonkeenniyow, saasay ula jeedaan. Marka haddaad aragto qof dadka hadal ku tuuraya, hadalkaasoo daahirka ka qurxoon hoosna ka iljabinaya, waa yahuud sifadiis qofku ku dhaqmaayo, yahuudda iska laheed. Maadaama markaa kelimadan raacina yahuuddu adeegsan jirtay, macno saxa ha lahaato, laakiin ha shabihninoo ha ku hadlinina idinku. Fiiri, saxaabadu waxay leeyihin yaa rasuulalahi raacina, ayagu maxay ula jeedaan? Macnihii xaq ahaa oo ah xaalka yaga ilaali. Yahuudduna waxay ula jeedaan doqonkeenniyo. Waxaa la leeyahay niyadaba ku kala duunaada ee qowlka daahirkiisa xataa isku waafaqnin, ficilkana waa saas. Fiiri, gaalada oo shaydaanka caabudaa qoraxdu markay dhacaydo shaydaankay u sujuudaan, saas daraaddeeda qoraxdu markay soo baxaydana shaydaankay u sujuudaan. Waa xaaraan dadka muslimiinta inay tukadaan qoraxda markay soo baxayda iyo markay dhacaydo. Fiiri, mu'miniintu yay u tukanayaan? Allah. Gaaladuna yay u sujuudayaan? Shaydaan. Isku niyaba maaha. Fiiri, qaarkood qoraxday caabudayaan, qaarkood shaydaanka labada gees ku aadiya qoraxda. Isku niyaba maaha, laakiin haddana xaa la diidaa xaggii daahirka isku mar inaad sujuuddaan adigii gaalka. Marka gaalada daahiran wa baatinan waa inaad ka fogaato, waa inaadan qowlan wa ficlan midna ku waafaqin ood mar walba gaalada khilaafto. Diinka iyagu waa saas. Cara alle iyo cadaaba alla u ballanqaaday dadka gaalada isku shabaha ee gaalada uga dayda hadalka, ee gaalada uga dayda ficilka, ee gaalada uga dayda xagga dharka iyo tinta, ee gaalada uga dayda ciidaha ama cibaadada. Xaafid Ibnu Kasiirna intaba kuu dhiga. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa taquuluu ha dhihnina raacina, ha dhihnina kelmaddaas, maadaama yahuuddu macno kale u adeegsaydo. Markii aad rabtaan nabiga inaad tidhaahdaan xaalka yaga ilaaliyo, noo sug intaan qabanayno kelimadaada, waquuluu waxaad dhahdaan undurnaa, noo sug idhaahda. Kelimadda raacina haba adeegsaninaba. Diinta islaamka waxaa lagu yaqaan markay albaab xirto oy tiraa waxaas waa xaaraam, albaab kale dadka muslimka u furtaa. Haddii shay lagaa xarimo bedela lagu siina. Waa diinta islaamka siday tahay. Wasmacuu maqla maa tu'maruuna waxa laydin amraa. Ilaahay wuxuu idin amraa maqla. Gaalada khilaafa aqwaashooda iyo afcaashooda. Welilkaafiriina gaalo waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun jirka xanuujiya. Yaan cadaab ku cunine, qof cadaab u socda ha raacin oo ha ku dayan. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, ahlu kitaab xaalay yihiin yahuud iyo nasaara, walalmushrikiina mushrikiin xaale ay yihiin ma jecla an yunazala in lagu soo dejiyo calaykum korkiinna min khayrin khayr. Taasna alla wuxuu noogu sheegayaa gaalada ha noqdeen yahuud, ha noqdeen kirishtaan, ha noqdeen wathaniyiinta sanab caabudka, dhammaan ma jecla diin saxiixa inaad haysato oo ilaahay xaggiisa ka yimid. Gaalada diintayada ma diidana oo cadow kuma ahan qofka yidhaah waa beeniyey ilaahay. Ma jecla, waa necab yihiin.
Khayrka aad haysataan. Ilaah wuxuu yidhi: maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, min ahli lkitaabi, ahlukitaab xaalay yihiin, yahuud iyo nasaara, walalmushrikiina, mushrikiin xaalay yihiin, an yunazala, in lagu soo dejiyo, calaykum, korkiinna, min khayrin, khayr, min rabbikum, xagga rabbigiinna looga soo dejiyo. Oo Ilaahay inuu Nebi Maxamed soo diray sala Allahu calay wasalama, qur-aan ku soo dejiyey, raalli kama aha. Wallaahu Ilaahay yakhtasu, wuxuu ku gaar yeelaa, biraxmati, naxariistiisa, man yashaau, qofku doono. Isagaana Nebi Maxamed u doortay nabigii ugu dambeeyey ambiyada Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahu Allah dulfadli, dheeraadsiin mid u saaxiiba weeye, fadliga alcadiimi weyn. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: maa shay alla shaygii nansaq aan nasaqno, shaygaasoo min aayatin, aayad ka mid ah, ow nunsihaa, ama nabiga aan halmaansiinno, na'ti, waxaan la imaanaynaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, minhaa, aayaddii, ow milihaa, ama aayaddii oo kalean la imaanaynaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadan ogayn, anna Allaaha Allah calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, mid awooda inuu yahay? Alam taclam, miyaadan ogayn, anna Allaaha Allah lahu, keligiis inuu u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda iyo maamulkooda? Wamaa lakum, inima sugnaan, min duunillaahi, alla kayrkiis xaale uu yahay, min weliyin, maamule oo arrintiinna maamula, walaa nasiirin, gargaare iniin gargaarana inima sugnaanin. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ugu talagalay addoommadiisa masaalixdooda, marba xuguna u munaasiba. Xugun waxaa jira waqtigaas u munaasib ah dadka maslaxadooda, laakiin marka la dhaafo maslaxadoodu waa xugun kale. Marka aayaaduu soo dejinaa Ilaahay, markuu soo dejinaa wuxuu ugu talagalay waqti kooban in lagu dhaqmo, waa nasaqa. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aayaddii inta Ilaahay soo dejiyo uu nasaqo, waxaa Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala la imaanaa aayad maslaxadda banu aadanka marka la fiiriyo ka khayr badan ama la mid ah. Ilaahay agtiisa labada aayadood waa kalaamkii Alle, waa isku mid, laakiin maslaxada dadka ay u kala khayr badanta. Ilah wuxuu yidhi subxaana: maa shay alla shaygii nansaq aan nasaqno, shaygaasoo min aayatin, aayad ka mid ah, ow nunsihaa, ama nabiga aan qalbigiisa halmaansiino. Qalbiga nabiga laga masaxa markii Alla ugu talagalo, ilaa waqtigii loogu talagalay waa dhammaaday. Nansa'hana waa qiraa'o kale, aan dib u dhigno xukunkiisii. Na'ti, waxaan la imaanaynaa, bikhayrin, aayad ka khayr badan, minhaa, aayaddii ka khayr badan. Waxaa loola jeedaa binisbati ilaa maslaxati lmukallafiina wey. Xagga labada aayadood waa kalaamkii Alle, waa isku mid, laakiin marka loo fiiriyo dadka mukallafiintahay ka khayr badanta. Maxay uga khayr badan tahay? Imaa bisuhuulati, waa qur-aankaas, imaa bisuhuulatihaa, ku dhaqmidda xaggeeday uga fududda. Oo markii hore Ilaahay wuxuu soo dejiyey qofka muslimka waajib waxa ah inuu iska celiyo 10 gaal oo uu la sabartamo. Hadduu ka cararo waa ahlu naar. 10 gaal waa inaad iska celidaa, saasaa Alla soo dejiyey markii hore. Kadib Ilaahi weynaa waa fududeeyey, waxaa lay laba gaal iska celi. Feeraha iimaan ma kaaga jira? Asalkii qof iyo qofaad ahaydeen, iimaankaad dheerta, laba gaal iska celi. Marka laba gaal iska celi iyo 10 iska celi waa kala fududahay, soo ma? Waa kala fududda. Marka aayaddii hore aayad ka khayr badan marka loo fiiriyo maslaxadda mukalafiinta, soo ma? Aw milihaa, ama aayaddii hore la mid ah. Marka hore Ilaahay wuxuu soo dejiyey Baytulmaqdis xaggiisa u jeesta markaad tukaydaan. Markii dambena Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaad u jeesataan Kacbada xaggeeda. Qofka mukallafka in la yidhaha xagga u jeeso iyo in la yidhaha xagga u jeeso waa isku mid. Xagga hawsha marka laga fiiriyo wax kuma kala fududa. Marka Ilaahay markuu aayad nasaqo, wuxuu soo dejinaa mid la mid ah, amase wuxuu soo dejinaa mid ka fudud. Khayriyada marka fiiri, waa ka khayr badan tahay. Laba mid noqon karta haan idhi: imaa bisuhuulatiha, waa ka fududda ku dhaqmideedu, waana miisaalinay, wa imaa bikasrati ajriha, ajarkeeda ka badan. Tusaale, Markii koowaad soonka waxaa Alla waajibiyey bisha Ramadaan in la soomo, oo qofkuna uu laba khiyaar u leeyahay: inuu soomo iyo maalintiiba hal mud oo cuntaa inuu iska bixiyo, hal miskiin inuu quudiyo. Fiiri, markii dambena waxaa waajib laga dhigay bisha Ramadaan qofkii joogo caafimaad qaban, musaafir ahayn oo soonka awooda inuu soomo. In lagu yidhaahdo haddaad rabtana soom, haddaad rabtana miskiin quudi, iyo in lagu yidhahdo maye, waa inaad soontaa, waxaa culus inaad soonto, laakiin waa ka ajar badanta. Markaasoo kaleeta aayadda dambe culays badan xagga camalka, laakiin maxay uga qayr badanta tii hore? Waa xagga ajarka. Marka waa ka qayr badan tahay binisbati ilaa maslaxati almukallafiin, ima bisuhuulatiha wa ima bikasrati ajriha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadan ogeyn, ana allaaha Allah calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiir, mid awooda inuu yahay. Markii aayaad inta Ilaahay soo dejiyo xugun dadka la amray oo haddana aayado kale soo degayno la yidhaha waa la nasaqay, gaaladii gobolaa tashwiish fureen oo waxay yidhahdeen ninkaa nabiga sheeganaa maanta dadka waxbuu amraa, haddana berriyuu ka celina u leeyahay ha samaynina shaygii ee nabi maa. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay koonka axadka iska leh oo asagu maamulka keligiis leh oo wuxuu doono sharciyey kara oo wuxuu doono joojin kara, miyuusan Alla ahayn? See loogu qabsana? Waa axadka keligiis xaq u leh inuu sharci soo dejiyo, haddana joojiyo, uu mid kale ku bedelo, keligiisa xaq u leh, ilaa asagaa koonkan abuurtoo maamule. Ilah wuxuu yidhi subxaana: alam taclam, miyaadan ogeyn, ana allaaha Allah calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, midka awooda inuu yahay. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana allaaha Allah lahu, keligiis inuu u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda iyo maamulkooda. Wamaa lakum, inima sugnaan, min duunillaahi, alla qayrkiis xaala uu yahay, min weliyin, maamule oo sharci inin dejiya malihidiin, walaa nasiirin, gargaarana malihidiin alla qayrkiisa. Allah keligiis ku mulkiga leh, asagaana tasarufka leh. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: am turiiduuna, ma waxaad doonaydaan, an tas'aluu, inaad weydiidaan, rasuulakum, rasuulkiinna, kamaa su'ila Muusaa, sidii Nabi Muuse loo weydiiyey, min qablu, ay min qabli qowlikum, hadalkiinnan ka hor. Waman yatabadel ilkufra, qofka gaalnimada qaata, biliimaani, iimaanka beddelkiisa, faqad dalla, qofkaas waa ka lumay, sawaa'a sabiili, jidkii dhexbartankiisa. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka reebaa su'aalaha qaldan sidii gaaladii hore yeeli jireen. In la yidhaha maxaad u leedahay maanta waxaan hala sameeyo, haddana u joojine, waa nabigiioo la mucaarada, waa Ilaahayoo laga hor imaanaa, waa dariiqadii gaaladii hore. Ma waxaad rabtaan sidii reer Banu Israa'iil ay nabigooda u weydiiyeen su'aalo aan laa'iq ahayn inaad u weydiidaan? Laba su'aalooda marka la diidaa. Waqtigii Qur'aanku soo degaayey shay aan Alla xarimin in qofku weydiiya lama oggolayn. Maxaa yeelay dadka waxaa ugu dembi weynuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam shay aan la xarimin qofka weydiiya ee markuu weydiiya laga xarimo ummadda dhan. Waa arrin khatara. Kadib waxaa kaloo qof walba loo diidaa, annagana laloo diidaa, su'aasha madax adayga ah oo aan xaqdoonka ahayn oo beeninta ah oo ah in la bushiyo xaqii, ishkaal in lagu soo arooriyo xaqii. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: am turiiduuna, ma waxaad doonaydaan, an tas'aluu, inaad weydiidaan, rasuulakum, rasuulkiinna, kamaa su'ila Muusaa, ey su'aalan inaad weydiidaan miyaad rabtaan, su'aashaasoo kamaa su'ila Muusaa, mithla su'aali Muusaa, Nabi Muuse su'aashii la weydiiyey la mid ah. Su'aashii Nabi Muuse la weydiiyey maxay ahayd? Arina Allah jahratan, soo ma ahayn? Ilaahay si caddaana noo tus. War ma saasaad rabtaan? Ha yeelinine, xaqa raaca, xaqa ha bushinine. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: am turiiduuna, ma waxaad doonaydaan, an tasaluu, inaad weydiidaan, rasuulakum, rasuulkiinna, kamaa su'ila Muusaa, ey su'aalan, su'aal inaad weydiidaan miyaad rabtaan, su'aashaasoo kamaa su'ila Muusaa, mithla su'aali Muusaa, Nabi Muuse su'aashii la weydiiyey la mid ah, min qablu, ay min qabli qowlikum, hadalkiinnan ka hor su'aashii Nabi Muuse la weydiiyey. Taas waa gaalnimo. Inaad xaqa mucaarada waa gaalnimo. Waman yatabadel ilkufra, qofka gaalnimada bedel qaata, biliimaani, iimaankana ku bedesho, iimaanka ka taga. Iimaanku waa inaad Rabbi iyo rasuul Aad raacdo oo u hoggaansanto. Gaalnimaduna waa inaad xaqa mucaarado, bushi ku soo aroorido iyo tashkiik. Qofka marka gaalnimada beddel qaato, iimaanka ka tagaa, faqad dalla, waa lumay qofkaasu, sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa dhexbartankiisuu ka lumay. Wadda kaiirun, in badan waxay jeclaadeen, inta badanoo min ahlilkitaabi ka mid ah, low yarudduunakum, inay inin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinni kadibna ay inin celiyaan, kufaaran, gaalo xaale aad tihiin, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo darteeday u jeclaadeen, ee waa inin og yihiin inaad xaq ku sugan tihiin. Xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaaday, min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, xaqu markuu u caddaaday oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu xaq yahay markay u caddaatay kadib ayay jeclaadeen inaad idinku gaalowdaan. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeesta, xataa ya'tiya allaahu, intii Ilaahay kala imaanaa, biamrihi, amarkiisa oo min annasri waalfatxi ah. Ina Allaha, Allah, calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, waa midka awooda. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu sakaata, sakada siiya mustaxiqiiha, dadka xaqa u leh. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, nafafyaalkiinna u hormarsataan, oo min khayrin, maal ah, maal xalaala ah, tajiduuhu ey tajiduu hawaabahu, ajarkiisaad helaydaan, cinda Allahi, alla agtiisaad ka helaydaan. Ina Allaha, Allah, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaydaan, basiirun, waa mid u aragti badan. Yahuud iyo Nasaara nalama rabaan inaan haysanno diinka Alle, iimaan saxiixa, wanaagga Ilaahay Nebi Moxamed noogu soo dhiibay sala allahu calay wasalam ma jecla inaan haysanno. Arrintaasna kama ahan jaahilnimo iyo inaysan ogayn diinkanu inuu xaq yahay, ee waa xaasidnimo, xaasidnimo kaliya wey oo aysan khayrka nala rabin. Sidaas waa sida Alla kuu sheegayo. Laakiin kuwa gaalada ku saamoobay waxay ku leeyihiin lama diidana diinka Islaamka, diinuhu waa walaal. Saasay Yahuuddu rabaan, Nasaaradu saasay qabaan, colaad Islaamka uma qabaan, gaaladu colaad uma qabto islaamnimada, diinta lama diidana. Waa dadka gaalada ku saamoobay. Marka Ilaahay ka tala qaado ee kuwaasa ka tala qaadan. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wadda, waxay jeclaadeen, kaiirun, in badan, inta badanoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yaruduunakum, inay inin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinna kadibna inin celiyaan, kufaaran, gaalo xaale aad tihiin. Yarudduu waxaa bannaan in laga celin, bimacnaa yarjicuunakum, inay inin celiyaan kufaaran, markaas waa la xaalayna. Waxaa kaloo bannaan yaruduuna yusayiruuna in laga dhigo mafcuulkii labaad wey markaas kufaaran. Low yaruduunakum, inay idinka dhigaan ayay jecel yihiin, min bacdi iimaanikum, iimaankiinna ka gadaal, kufaaran, gaala inay idinka dhigaan. Waana og yihiin inaad xaq ku sugan tihiin, ee xasadan liajli xasadin, xaasidnimo darteeday u jecel yihiin sidaas. Xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaaday, min bacdi maa tabayana lahumulxaqu, xaqu markuu u caddaaday kadib ayayna jeclaadeen inaad gaalowdaan. Waa og yihiin inaad xaq ku sugan tihiin, laakiin ayagoo xaqu uu cad yahay, Nebi Moxamed sala allahu alay waslam inuu xaq yahay ay u caddahay, ay jecel yihiin gaalnimo in layskugu tago. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeesta. Markii Madiine nabiga ay tageen iyo saxaabada, Yahuudda reer Banu Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac aaday u dhibi jireen, aaday u dhibi jireen. Markaasna waa markii nabigu heshiiska ayaga la galay. Waxaa la leeyahay intii Ilaahay kaa amra inaad la dagaalanto oo Ilaahay kaaga gargaara, sabra waay. Marka Ilaah wuxuu yidhi: facfu, iska cafiya, wasfaxuu, jeesto, ka jeesta, xataa ya'tiya allaahu, intii Ilaahay kala imaanaa, biamrihi, amarkiisa, min annasri waalfatxi, in laydinkaga gargaarood furataan wey amarku. Ina Allaha, Allah, calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, waa midka awooda. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu sakaata, sakada siiya mustaxiqiyaha, dadka xaqa u leh. Maxaa yeelay gaaladu markay ku dhibto, culays kugu keento, gargaarka Alle waxaa lagu dalbadaa daacada Alle inaad ku toosnaato. Salaada ooga, sakada bixiya, maalkiina sadaqaysta. Wamaa maalkii tuqadimu aad hormaridaan, lianfusikum, nafafyaalkiina aad u hormaridaan, oo min khayrin, khayr ah, maala loola jeeda khayrka, maal xalaal ah, tajiduuhu ey tajiduu hawaabahu, ajarkiisa waxaad ka helaydaan, cinda Allahi, Ilahay agtiisa.
Maalkii aad bixday laftirkiisa aakhira lagu siin maa, ajarkiisiyaa lagu siina oo ka fiican. Ina Allaha Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed.